Ilaahay baa markhaati nooga ah, Ilaaha markhaati gashanayna bahashaas anaga inaan ma aragtay aan natiijadeeda hayno, aanu anaga laftadeena aanu ku bilownay. Horta dikriga Ilaahay ayaanu ku wadnaa number one. Number two, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu wadaa. Kadib duco ayaa loo raacay. Kow, tima daadashada xoogga leh iyo dhibaatada maqaarka hay. Number two, timaha khafiifay ee aflaaqada waxay u yaqaaniin dadka gasha. Number three, salxamaha iyo bidaarta cusub. Number four waxaa weeyaan timihii bixi waayey. Qof walboo madax xanuun leh, idin Ilaahay madaxiisa biririx buu noqonayaa. Hablaha ka caban jiray haaraha, finanka, dhabanada cascas ee dhiigroorka ee dhabanada gadgaduudan, taasna xalkooda waa loo helay. Waa shaambooda cirada oo cimri dheer yeelanaysa weeye. Muddo 22 sano ayaan koofiyad xidhnaa. Muddo 22-kaas sano madaxayga qof aragtay ma jirin. Waa kan processka u socday, wariye, waad arkaysaan. Madaxayga sidaas ayuu ahaa markii hore.
Waa adiga?
Haa, waa aniga weeyaan, waa sidoo Ilaahay ila ogyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu kaga warrami doono saliidda New Rose iyo weliba productiga kale ee New Rose ee kala duwan, oo ah kambani weyn oo Somaliland keena saliido. Haddii aad ka cabanaysa bidaarta, salxanyaha, timahoo kaa daata, maanta xalkeeda lagu hayaa ee muuqaalkan si fiican ula soco. Mid la hubo oo la tijaabiyey oo markhaatigeeda wata ayaan idiin soo gudbin doonaa. Liibaan Sharaf, ugu horreyn soo dhow, ustaad.
Waan dhawaa walaal, wariye Luqmaan, aad iyo aad aad umahadsanta.
Iminka waxaan filayaa inta aanan su-aalahan gelin, shirkaddana aynaan ka warramin. Muddo sanad ku dhow taqriiban, Ramadaantii hore ama ciiddi meelahaas, muuqaal baan baahiyey xaysiis shirkadda ah adoo koofiyad xidhan oo saliiddana ka warramaya, dhaartayna.
Si fiican.
Dad badan baa lahaa, ustaadku bal koofiyadda ha bixiyo. Waagaa horta koofiyadda maxaad u xidhnayd? Maantana waad bixisay, ilaa koofiyad baa tahay, bal taana noo sheeg.
Oo run ahaantii horta aad iyo aad aad umahadsan tahay, wariye Luqmaan. Taasi waxaa keentay horta muddo 22 sano ayaan koofiyad xidhnaa. Muddo 22-kaas sano madaxayga qof aragtay ma jirin. Maalmahaasna waxaan u xidhnaa madaxayga process baa u socday. Processka u socday kolley waxaan niiga tusi doonaa biidni Illaahi albaari. Processka waa kan processka u socday, wariye, waad arkaysaan. Madaxayga sidaas ayuu ahaa markii hore.
Waa adiga?
Haa, waa aniga weeyaan, waa sidoo Ilaahay ila ogyahay. Mobilkaanan iminka sitaan labadaba ku sawiray. Marka waa sidaa weeyaan, madaxayga sidaas uu ahaa. Koofiyaddana sidaas ayaan u xidhnaa. Iminkana sidaas Haa, intaas bidaarta igu socotay ayaan qarinayay.
oo intan xoogaaganaad qarinaysay go'aan.
Iminkana koofiyadda waan ka maarnay oo aniga bulshada
Imise bilood kaga maarantay?
Run ahaantii waxaanu odhan karnaa intaan waxay ku noqotay iminka horta hordhaca waxaa lagu heli karaa muddo bil ah, laakiin hadduu qofka doonayo inuu maaragtay sii kordhiyo timihiisa, iminka muddo 9 bilood ilaa 10 bilood way gaadhaysaa inta aan koofiyadda iska dhigay. Sidaa weeyaan.
Ustaad, waay Darana TV iyo barnaamijkan gaarkan kugu waraysanana kusoo dhawow. Goormaa la aasaasay shirkadda New Rose?
Wallaahi wariye Luqmaan, run ahaantii waxaa la aasaasay shirkaddan ma foga xilliga la aasaasay. 2000 waxaa la aasaasay 15-ka December 2024-kii ayaa la aasaasay. Muddada ay aasaasneed waxay ku beegneed sanad guuradeeda 14-ka bishaan aan iminka ku jirno December ayay ku beegneed. Muddadaas ay aasaasneed waxay ku baahday shirkadda oo ma aragtay ay gaadhay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, South Africa, Sweden, Holland iyo Canada. Waa sidaa weeyaan.
Waay, fikirkeeda yaa lahaa?
Run ahaantii haddaan xaqiiqda ka warramo, bahashaan shirkaddan fikirkeeda wuxuu ku yimid rag wadaaddo ah oo culummo ah ayaa inay ka fadhiisteen baahida loo qabo markay arkeen bulshada ay u qabto dawadan, ayaa 3-da habeennimo xilliga Ilaahi subxaanahu watacaala samada samaa u dunya ugu soo degaya ayaa ballan la wada galay. Ballantaas oo lagu galay in loo gudbiyo walaalaha wax natural ah oo effect lahayn oo dhibaato lahayn in loo gudbiyo ayaa ballan lagu galay, aanu qiimahana aan lagu qaaligaraynin. Tan kale Luqmaanow, bahashaan shirkad walba sir bay leedahay, shirkad walba sir bay leedahay. Bahashaan sir baa ku aasan ayaan odhan karaa. Marka waa sidaa weeyaan.
Waay, sirta ganacsiga meelaha midiya lagama sheego, waa sirta ku gaarka. Allah ku barkeeyo.
Aad iyo aad.
Su-aalahan waan sii wadi doonaa, laakiin mar kale waxaan ku weydiinayaa saliidahan iyo productigan kala duwan ee shaambooyadii kala duwan ee New Rose, Qofka bidaarta leh ee aan martiina ka oolin, maxay u taraysaas?
Run ahaantii horta
Mise xaddi baa jirta ay kolba?
Horta faahfaahin yar ayaan ka bixinayaa xagga maaragtay productigan wuxuu qabto.
Maxay qabataa shirkaddu? Maxay qabataa?
Ha, waxay qabato. Horta shirkaddan run ahaantii barnaamijkeeda waxaa loo bixiyey Dawo iyo Duco. Barnaamijkeeda guud waa Dawo iyo Duco. Barnaamijkan horta dikriga Ilaahay ayaanu ku wadnaa number one. Number two, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu wadaa. Kadib duco ayaa loo raaciyaa. Qofka productigan qaata, shirkadaha kale waxaa lagaga duwan waxay horta ducaa loo raaciyaa. Kow, waxay qabataa productiganaan kuu sheegayaa. Kow, tima daadashada xoogga leh iyo dhibaatada maqaarka haysta. Number two, timaha khafiifay ee aflaaqada waxay u yaqaaniin dadka gasha. Number three, salxamaha iyo bidaarta cusub. Number four waxaa weeyaan timihii bixi waayey. Hablo badan baa waxay ka cawdaan timahooda inay u bixi waayeen, dawo walbay isticmaaleen. Timaha si deg deg bay u bixinaysaa. Tan kale, productigan waxaa ku jira maado oo natural ah oo madaxa qaboojisa. Qof walboo madax xanuun leh, idin Ilaahay madaxiisa biririx buu noqonayaa. Ta kale, hablaha ka caban jiray haaraha, finanka, dhabanada cascas ee dhiigroorka ee dhabanada gadgaduudan, taasna xalkooda waa loo helay. Waa sadka timaha iyo sadka wejiga, waa sidaa weeyaan.
Waay, maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee dhigina?
Waa sax, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan oo meesha ku jirta weeyaan. Waxyaabaha aan kaga wanaagsanna waxa weeyaan, qofka productigan doonayo, number one, waxaanu weydiinaa toddoba su'aal. Toddobadaas su'aal ayaanu weydiinaa qof walbo. Markaanu weydiino su'aalaha, siduu aga jawaabo, cilladda haysataan fahmayna. Cilladda haysata markaanu fahanno ayaa maaragtay aan horta dawada ku habboon siinayna. Annaga bac buuxsha ma nihi, dadka bacda inaan u buuxin iska qaada ma nihi. Waxaa weeye toddobadaas su'aal qofka siduu aga jawaabo ayuu maaragta horta ku qaadanaya. Kow, number one, waxaan shirkadaha kaga duwanna waxaa weeyaan qofka waan wareysanaynaa. Number two waxaa weeyaan, fallaahu almustacaan, qofka waxaanu siinaa wacyigelin oo ku saabsan hadduu wejiga, hadduu timaha ka cabanayay iyo madaxa ka cabanayay iyo hadduu wejiga ka cabanayayba, wacyigelin baanu siinaa. Tan kale aanu kaga duwanna shirkadaha waxaa weeyaan, anaga manihi qofka markuu noo soo galo ama xarumaheen oo dhan soo galo, manihi inaan ma aragtay lacagta keen oo productiga qaado, ma aha. Anaga waxaanu siinaa qaab isticmaalka shirkadda, oo tusaale ahaan waxaan u raacinaa qof walba oo noo yimaada, waxaan u raacinaa productigiisa laga iibinaya ama uu qaadanaya, bahashaasaa loo raaciya warqadaasi. Warqaddaa waxa weeyaan waa qaab isticmaal baa ku taala oo waxaa ku yaala sagaal faa'iido qofka ka heli doono idim Ilaahay. Qaybtan kalena qaab isticmaalkaa ku yaalo. Marka sidaa weeyaan oo qofka markaa warqadda aan u raacino, waxaanu samaynaa oo kale video waan u dirnaa qaabka loo isticmaalayo bahashan. Video waan u dirnaa, videogaasoo si wacan u daawanaya, warqadaasoo qaadanaya, wacyigelintiina afkaanu ka siinay. Kadib waxaanu nidhahnaa, wax allaala wixii aad fahmi weydo WhatsAppta nooga soo sheeg. Waxyaabaha oo dadka ay aadka uga faa'iideen waxa weeyaan waa sidaa weeyaan. Wacyigelintaasna waanu siinaa, qaab isticmaalkaasna waanu siinaa. Marka WhatsAppkana waanu ka qornaa wacyigelin badan. Group baanu leenahay WhatsApp, waxaanu ku samaynaa gruubadaas dhexdooda wacyigelin. Qof walba waxaan idhahnaa, war yaa caawa isticmaalay, war yaan isticmaalin dawadii, war xasuusin oo kale. Marka waxyaabahaas ayaanu kaga duwanaa shirkadaha oo kale.
Waayo ustaad, ujeeddadiin aad ka leedahay, aad ka leedihiin muxuu ahaa dadka ka soo falcelinaya?
Okay, horta aan kaa dhexgale, Luqmaanow, run ahaantii horta falcelin aad u fara badan horta nooga soo falceliyeen. Waxaanu iminka haynaa 101 markhaati oo itusoo itaabsiiya.
Oo timahooda ay wax isbeddel sameeyeen.
Isbeddel iyo sameeyeen oo ka soo falceliyeen oo ducooyin noo soo diray. Dadka waxaan ka guntay, eeg, dadka waxaa ka mid ah kelmadaha aan ka guntay, walaal oo maaragtay ee Hargeysa ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi, dadka marka hore waxay odhan jireen, "Hebelow, bidaar baad leedahay." Iminkana waxay leeyihiin, "War timaha miyaad soo beeratay?" Welina Hargeysa dhinac uma dhaafin, dhakhtarna uma tegin, dawadaasa Newrosaan isticmaalay. Ta kale, nin Boosaaso joogo oo nin mas-uul ah oo oday ah oo la yaqaano oon weli aan hayo aan waraysi aan la yeelanay ayaa wuxuu leeyahay kelmadaha Koobanaan ka guntayaan sheegayaa. Waxaan kabasho ballaaran ayaan dareemayaa muddo kooban. Waa kelmad weyn. Kabasho ballaaran ayaa muddo kooban dareemayaa. Timahayga way joogsadeen, dhumuc bay sameeyeen, madow bay sameeyeen. Waxaan dareemayaa timihii meelihii banbanaana inay soo buuxsamayaan. Dadkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaal oo Burco ka soo hadlay, macallin ah. Waa macallin Burco ka soo hadlay, sawirkiisaana soo qaatay. Macallinkaasi run ahaantii waa macallinkan 17 days ayay timihiisa sidaa ku noqdeen. 17 days ayay timihiisa sidaa ku noqdeen. Wuxuu taagan yahay macallinkan war lambar Ha, marka dambena wakaa Ha.
Inta dhaxo oo dhan bidaar baa ka gashay madaxa. Haddana timihiisa waa dhuxuli.
Marka wuxuu leeyahay lambarkayga soo sii, haddoo doona anaa ugu dhaaranayuu taagan yahay isaga. Waan hayaa. Codkiisa waan hayaa.
Qofkii ka shakiyay dawada.
Haa. Anaa haya ayuu leeyahay, anaa ugu dhaaranaya. Marka waxaa ka mid ah dad badan oo haddana ka soo hadlaya, maalan tusaale Gaalkacyo, gabadh Gaalkacyo miyigeeda ka soo hadlaysa, Puntland, ayaa waxay leedahay dawadani sharaf mooyaane wax kale kuma haya, inay timihii hindi iga dhigtay.
Puntland.
Bal eeg kelmadaha aan ka soo guntay wey dadka, timihii ayay hindi igaga dhigtay baashaas, waana sharaf baan u hayaa ayay leedahay. Dadka badankoodana way noo soo duceynayaan. Walaalo kale oo Nairobi ka soo hadlaysa waxay leedahay baashan saliid ha ku tilmaamina, baraha bulshadoo dhan waa wada saliid, waa wada xayeysiis, isku magac weeyaan. Bahashan waa wax Ilaahay noo soo diray, dawo dawo dhaaftay weeyaan. Waa kelmadda aanu ku hayno weeyaan. War saliid ha ku tilmaamine, bahashan waa wax Ilaahay noo soo diray, dawo dawo dhaaftay weeyaan. Markay ka sheekeynaysa gabadhan.
Waay sheekh ustaad, dadka ka soo falceliyey maxaa kula yaab badnaa falcelintooda?
Horta run ahaantii dadka waxay u qaybsameen, labay u qaybsameen. 98% dadka waxay noqdeen dad positive ah oo wanaagsan oo ma aragtay ka sheekeynayo qaabka isticmaalkii raacayo, niyad u hayo oo samir ah leh weeyaan dadkaas. Run ahaantii horta bahashan markaan kuu soo koobo waxqabadkeeda ama waxtarkeeda, kow, saddexda cishe ugu horreysa iyo toddobada cishe ugu horreeya, wiigga ugu horreeya bahashan dawo waxay daweysaa madax xanuunka ayay horta daweynaysaa, way qaboojinaysaa. Kow, timaha cawlana madow qun bay ka dhigaysaa. Fallaahu almustacaan, 7 cisho ilaa 14 cisho qofka toxob leh ama agool leh idin Ilaahay kaga baxaysaa. Inta aan resultiga aanu sameynay, dadkii ka soo falceliyey, aan markaa resiijka aanu ku sameynay, 7 cisho ilaa 14 cisho uma dhaafto. 14 cisho ilaa 21 dadka timahooda zaa'idka aga daadanayay, alxamdulilah, shak timahooda way istaagayaan. Dadka 21 cisho ilaa 3 bilood dadkii ka cabanaya bidaarta salxamihii dhaadheera, sida anigoo kale koofiyadda ku qarin jiray, xagga dambe bidaarta dadka ka soo gashay, dadkaasi iyo timihii khafiifay ee dhumuc ayay waxay u samaynaysaa 21 cisho ilaa 3 bilood. Waa wax mujarab ah oo la tijaabiyey weeyaan. Dadka soo haray 2%, eeg, 2% waxay noqdeen dad xamaasad ku iibsaday dawada, inay baraha bulshada ka soo arkeen ay xamaasad ku iibsadeen, way qaateen. 2 cisho ilaa 5 cisho markay isticmaaleen ayay ka caajiseen. Dadkaasoo kale wacyigelin baanu sameynaa. Waxaanu aanu nidhahnaa dawadan qaabka loogu talagalay haddaad u isticmaasho, annagana ducaanu ku raacinayna. Barnaamijku waa dawo iyo duco. Annaga mar walba live baan soo galnaa oo TikTok ah oo New Rosa. Waxaanu dadka aan halkaa aga sheegnaa in barnaamijkan dawo iyo duco laga faa'iidaysto. Qofkuu Ilaahay waafajiyena, Ilaahay dawo Ilaahay inoo ugu daro. Qofkii aan waafaqinna, Ilaahay inoo waafajiyo. Aayada Qur'aanayo waxay ahayd: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka aayaddaas maxay soo koobsanaysaa? Dadka waxay ay waxa la kiraahaysanaya maaragta ayay jecel yihiin oo xumaatadii waxaas ayay nafta jeceshahay. Wixii maaragtay khayrka u ahne de way iska maaragtay way dib bay aga dhacayaan. Laakiin idinka ma ogidin oo Ilaahay leeyahy waxa khayrka nii ah iyo wixii sharta nii ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caalim ah. Wa antum laa taclamuun, idinka ma garanaysaan wixii khayrka nii ah iyo wixii sharka nii ah. Marka qofka waxyaabahan dhib buu u arkaa oo isticmaalayo, dhib buu u arkaa, laakiin dhib uma ahane, wanaag iyo khayr bay u tahay. Marka waa sidaa weeyaan. Marka dadkaasi waxaanu kula talinaa, qofka markuu noo yimaadaba waxaanu idhahnaa Haddaad dawadan qaab isticmaalka aad u isticmaalaynin, iminka waqti baad soo gelisay, fikir baad soo gelisay, lacagtaadaad gelisay, haddaadan u isticmaalin sida loogu talagalay, iminkaba ha qaadanan idhaahdaa. Waa sidaasaa cad, war cadan u sheegnaa. Waa sida wariye Luqmaan.
Waay, waad mahadsantahay ustaad. Dadka way noocyo badan yihiin, maxaad kala kulantaa?
Run ahaantii horta dadka waa sida haddeertaan aan kuu sheegay. Dadna waxaa weeyaan dad oo ka mira dhalinaya wax walba, dadna waxaa weeye ka dad oo maaragtay ka caajisaya. Marka waxaa weeyaan dad badan hadda masalan videoga hore aad sii daysay, dad baa jira oo commentiyada un wax iskaga soo qorqora: "Sheekh, koofiyadda iska saar, car bal car iska saar koofiyadda." Waxa waa dad waxaa weeyaan iska commentiga iska qorqora, iyo dad waxaa weeyaan oo kuu soo duceynayo oo mar walba oo kule "Ilaahay ganacsigiina Ilaah hanii barakeeyo."
Waa run, aad bay u badan. Koofiyaddiina maanta wadigaa iska bixiyey.
Ma Koofiyadda alxamdulilah. Ragga i garanaya runtii qiso yaraan kugu dara oo goobane.
Reer Burco.
Qaar reer Burco ah. Aniga dee macalimiinta gobolka Togdheer ayaan ka mid ahaa.
Warkaa waan hayaa.
Haa. Gobolka Togdheer aan ka mid ahaa. Raggii i garanaya markay Hargeysa igu arkeen, wallaahi waxay igu yidhaahdeen, "Walaalkaagan ku moodna." Isbeddelka weyn ee iga muuqda Haa.
ayaa la yaab noqday.
Marka qofka markaad wax ka iibsanaysid, asagaa la eegaa, qaabkiisaa la eegaa, wuxuu iibinaya miyuu horta waa asaga isticmaalay. Waxa aniga aan qirayaa dadkan ka soo wada falcelinaya ee 101 qof, weli waxaa ka badan, Luqmaanow, dadka telefoonka nagala soo hadlaya oo noo mahad celinaya oo noo duceynaya ayaa ka sii badan. Inta aan record garayno, aan maaragtay aan receive garayno, aan qornay ayaa 101 qof ah. Qofka alaala qofkii doona WhatsAppkiisaan ugu diraynaa.
Waay sheekh, ustaad, maalinta hore waad ku dhaaratay.
Ha, si fiican.
Maxaa tiri maalinta?
Maalintaa run ahaantii dee dadkoo dhan way wada ogaayeen.
Xamaasad bay samaysay.
Ha, bal Ilaahay baa markhaati nooga ah, Ilaaha markhaati gashan inaan kuri. Maalintaasaan duubaynina Ramadaan bay ahayd, 27-ka Ramadaan ayay ahayd. Sababtan 27-ka Ramadaan ugu beegan anagoo sooman waxay ahayd laba: Ilaahay inaanu markhaati gashano kow, bahashaas anaga inaan ma aragtay aan natiijadeeda hayno, aanu anaga laftadeena aanu ku bilownay, iyo in wax chemical aysan ku jirin aan Ilaahay markhaati gashanin.
Ustaad, hadda maxaa kaloo aad ku tala jirtaan inaad kusoo kordhisaan shirkadda?
Ha, kolley run ahaantii shirkadda waxaanu ku soo kordhinaynaa, maadaama oo shirkadda shirkad maxmuuda noqotay oo la mahdiyey noqotay oo productiyadeeda ee productiyada ee timaha, ee sedka timaha iyo sedka wejiga ay iminka viral noqdeen oo hirgaleen, waxaan rabnaa iminka inaanu ku soo kordhino bahashan iminka maaragtay shaamboodan. Horey waxaa laga yaabaa dadka sawirkeeda inay u heleen ama shaamboo ay taalo. Shaamboodan waxaa weeyaan waa shaamboo natural ah oo herbal ah oo tijaabadeeda socoto, 100% insha Allahu tacaala noqon doonto. Waxay kaga duwanaan doontaa shaambooyada ee sawirkeeda noocan oo kala arkeen. Bahasha waxay leedahay astaan gooniyay leedahay. Waxaa ku qoran insha Allahu tacaala barnaamijkeena guud dawo iyo duco ayaa lagu soo daabacaya. Dawo iyo duco hadduu arko qofkan, waa shaambooda cirada oo cimri dheer yeelanaysa weeyaan. Shaambooyada kiimikada ay lagu wada daalay ma noqon doonto idim Ilaahay, 100%. Halkaas sidaad aga jeedaan waa natural. Taasaanu kusoo kordhinaynaa idin Ilaahay.
Marka Cirada maxay ka taraysaa?
Ciradaasi waxaa weeyaan, fallahu almustacaan, dadka marka hore shaambooyin way isticmaali jireen. Tani waxaa weeyaan qofka wiig bay maaragtay madaxiisa markiiba caddayn jirtay. Haddana waxaa dadka nagu soo noqnoqday noo sheegeen ayaa jira, taasi ciradayba sii kordhin jirtay. Tanna waxaa weeyaan 4 weeks iyo wax ka badan ayay qaadanaysaa. Waa natural, waa dhirta laga sameeyeyna way ku qoran yihiin.
Shaamboo lagu meedhay madaxa.
Ha, shampoo waxaa weeye 15 minutes lagu deynayo weeyaan, kadibna laga maydhayo. Muddo bila insha Allahu tacaala ayay noqon doontaa. Productigeedana wuu socdaa insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasaan kusoo kordhinaynaa idin Ilaah.
Waay, cajiibatul cajiib. Ustaad, sanadka cusub wax discount ama qiimo dhimis dadkiina ma u sameynaysaan dhibaasha?
Dabcan wariye Luqmaan, dabcan run ahaantii waxaanu iminka ku tala jirnaa productiyadii iminka aanu soo saarnay ee ummadda Ilaahay Islaamka ee anfacay ee inay maaragtay fallahu almustacaan aan u sameyno discount, big discount inaan u sameyno ayaanu ku tala jirnaa sanadka cusub 2026-ka, 1da bisha ilaa 7da bisha. Wiigaas inay ka faa'iidaysan doonaan ayay insha Allahu tacaala ayaanu maaragtay aan gelinaynaa discount weyn, maadaama ay dadka ay mahdiyeen. Tan kale mid aan kugu daro barnaamijkan New Rose Herbal Hair Growth Oils and Skin Care Company, barnaamijkeeda horta waxaa weeyaan dadka nala shaqeeya.
Dadka nala shaqeeya laba shuruud baa lagu xidhaa. Si fiican inay dadka u fahmaanaan jeclahay. Labadaa shuruud ee lagu xidha waxaa weeyaan, fallahulmustacaan, kow, qofka productiga jumladda iibsanayo waa inuu qofka walaalka ah oo siin karaa qaab isticmaalka oo u sharxi karaa walaalkuu ka iibinayo. Number one weeyaan. Maahayne ganacsi inay ka noqonin oo qofka lacagta laga qaado oo ma aragtay dawadana layska siiyo inay noqonin. Number two waxaa weeyaan, qofka shirkadda qiimaha ay u goysay ee u dejisay waa inuu qofkaan siiyaa, sababtoo ah maadaama jumlo lagu siinayo, qiimo hoose lagu siinayo oo faa'iido fiican ugu jirto, waa inuu qof walba shirkadda qiimahay u dejisay waa inuu $1 aanu ku darin. Dadkana ay odhan dee wax naga dhin ilan qiimihii waa loo wada jaray. Iminkoo kale Hargeysaanu joognaa, qiimo ayaanu siinaa sedka ragga, sedka dumarkana qiimo ayaanu siinaa. Boosaaso haddaad la hadasho qiimahaas ayaa lagu odhanayaa, Burco haddaad la hadasho sidaasaa lagu odhanayaa, Muqdisho haddaad la hadasho qiimahaasaa u jaran. Marka waxaa weeyaan waa Somaliland iyo Soomaaliya, Puntland way ka wada siman yihiin. Dadka waxay yaqaaniin, walaalaha waxay yaqaaniin waxyaabaha markay viral noqdaan ay hirgalaan. Xabadda saliidda ee noocaan oo kale ah ayaa waxaa laga siiyaa dadka $65. Sadka anaga aanu siinayna $30 waxay ka koobantahay afar shay. Afartaa shay $1 kuma dari kartaanaan idhahnaa, $30 siinaysaa. Marka horta barnaamijkeena barnaamij noocaas weeyaan oo rag khubaro ah oo culamo ah ka baaraandeg, wax walba waa loo deji. Marka shirkadda waa shirkad noocaas weeyaan. Walaalaha waxaan u rajaynaynaa discountkana inay ka faa'iidaystaan, sanadka cusub inay kaga faa'iidaystaan idin Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa walaalo walba oo dawada New Rose qaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala dawo Ilaahay inoo ka siiyo. Walaalaha aan qaadanin Ilaahay inoo waafajiyo. Qof walbo Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyana Ilaahay dawo Ilaahay inoo ka siiyo.
Sheekh, inta aanan gebagabada barnaamijka aanan xidhin oo aan taaganahay, maxaad fariin gudbinaysaa? Se shirkadda xafiisyadooda xagee ku yaalaan? Lambarada dadka waynu saari doonaa muuqaalka. Laakiin xafiisyada xagee ku yaalaan? Hargeysa oo kale, Burco oo kale?
Ha, run ahaantii horta iminka muddadan sanadka ee shirkadda jirtay, Luqmaano, waxaan odhan karnaa tatawur ama horumar ballaaran bay samaysay. Sidaan barnaamijka horaantiisa aanu kusoo sheegnay, iminka Somaliland oo kale waa Hargeysa iyo Burco. Somaliland Hargeysa iyo Burco weeyaan. Hargeysa weli centerkay ku taalaa, masjidka Calimataanay ku dhowda kow. Fallaahulmustacaan. Boosaasoo kale xarunta ugu weyn ee Puntland Boosaaso weeyaan. Wixii Puntland ku saabsan oo dhan halkaas ayay ka qaataan. Muqdisho kale iyo gobollada ku dhodhowoo dhan Muqdisho caasimadooda ayay ugu taalaa. Jabuuti, xarunta Jabuuti, caasimadda Jabuuti ku taalaa. Xarunta dowlad deegaanka Itoobiya Jigjigay ku taalaa. Xarunta ugu weynee Nairobina waa Kenyana waa Nairobi. Hadda iminka South Africa Cape Town ayay xaruntii noqotay. Johannesburgna wadahadal baa socdo iyadana inaa xafiis laga sameeyo. Canada oo kale, Toronto mathalan, Sweden oo kale, Holland oo kale. Waa dawadan si xawli ayay ku socotaa. Iminka weli waxaa xusid mudan walaalo Boosaaso uga dhiibay Yemen, qolo Yemen ah halkaa isticmaaleen, qolo oo Soomaaliya ayay waxay yidhaahdeen, si toos bay nala soo xidhiireen, xarunta Yemen iyo Cumaan ayaanu u baahannahay inaan nala siiyo. Marka shirkadda waxay leedahay policy ay leedahay iyo sharciyaha u qoran. Qofka markuu oo wakiilnimo dalbanayo sharcigaasaa loo diraya. Qofka hadduu sharciga waafaqo wakiilnimadiisa waa loo ogolaanaya. Qof walba oo walaal ah oo muslim ah waxaanu doonaynaa inuu ka faa'iidaysto. Cid walboo shaqo u baahan waanu soo dhawaynaynaa. Shaqooyinka waxaan u haynaa marketing staffka. Qofka isagoo gurigiisa joogin aan lacagna laga rabin ayaa la doonayaa inuu ku shaqaysto. Dumarka guryaha jooga inay gurigooda ayagoo fadhiya inay ku shaqaysan karaan oo dawadan kaga shaqaysan karaan. Waana dawo 100% la hubo. Markhaatiyadana hadday doonayaan dadka, insha Allahu tacaala itusoo itaabsiya aan tusnaa. Dadka commentiyada qorayaan dee waa waxay doonaan ha iska soo qoraan dadka, dee ileen lagama waayo negative, laakiin positivekaanu ka raacaynaa.
Waxaad leedahay maanta waxaan kusoo gebagabeynaa sheekha koofiyaddu waa iska dhigay.
Way, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Liibaan Shariif, waraysiga aynu adiga iyo shirkadda New Rose.
Allah yubaarik fik. Allah yubaarik fik.